Waxaa maanta soo gaadhay xarunta gobolka Hawd ee magaalada Balligubadle wafdi iskugu jira wasiiro iyo wasiiro ku-xigeen iyo mas-uuliyiin kale. Wasiirada waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qoyska iyo shaqogelinta Somaliland, wasiir ku-xigeenka horumarinta beeraha Somaliland. Ujeedada wafdigan iyo mas-uuliyiintan kale ayaa ahaa sidii ay u dahafuri lahaayeen midow iskaashata beeraley ah oo laga hirgelinaya xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle oo hore u ahayd xoolo dhaqato, hase yeeshee hadda u gudubta xoolo dhaqato beeraley. Iskaashatooyinkan oo kala duwana ayaa waxa ay soo bandhigeen waxa ay soo saaraan ee wax soo saara. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka wada hadlay xubno ka kala socday degmooyinka Salaxley, Ballicabane, Balligubadle iyo Gumburaha.
Marka xigta iyagana waxaan u mahad celinayaa hay-adaha la shaqeeya xafiiska wasaaradda, maxay ahayd tole, beeraha ee gobolka, hay-adda Awda ee Soydaafo, Allah mustacaan, Gisad oo halkan inala wada jooga, iyo Asal oo munaasibadan qiimaha badan laynagala qeyb qaadatay. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Shirweynaheena wuxuu budaaran yahay uun waa shaacinta dalada guud ee iskaashatooyinka xoolo dhaqata beeraleyda gobolka Hawd. Daladan waxaa ku midaysan 30 iskaashato oo ka kala samaysan dhammaan degmooyinka iyo tuulooyinka gobolka Hawd. Ayay marka waxaanay doorteen maamuladoodii. Ilaahayna waxaan ooga baryayaa maamulkaasi noqdo kuwii isku wada wax wada qabsada, wax tara, wax soo saarka gobolkana kordhiya, insha Allahu tacaala. Maxay ahayd tole, wuxuun baan kusoo hadalkayga kusoo gebagabeynayaa waa soo dhaweyn. Iskaashatooyinkana aad baan uga mahad celinayaa. Muddana wasiir, waad arkaysaa gobolkii Hawd xoolo dhaqataa lagu aqaanay hadda, laakiin waa xoolo dhaqata beeraley gobolkii. Wax soo saarkay soo bandhigeen oo idin arki doontaan. Waxaan ka iloobay mahadcelinta agaasimahayga qiimaha badan leh wax soo saarka oo naga caawiyey, si fiican noola shaqeeyey shahaado samaynta iskaashatooyinka iyo isku xidhka, aadna ila shaqeeyey. Aad iyo aad baad mahadsantahay agaasime, aad baan kugu mahadnaqayaa, si gaaran kugu mahadnaqayaa. Koley hadalka meelahaasan kusoo koobi, iskaashatooyinkana ayaa si faahfaahin doona. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Noogu tahay inaan maanta kasoo qayb galno haddaan nahay degmadii Salaxley shaacinta dalada iskaashatada gobolka Hawd ee Anfac. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa sida magaceeda ka muuqata inuu ka yeelo tii anfacda gobolka iyo dalkaba. Runtii waxaan rajaynayaa dalada beeraha ee Salaxley laga dhawaaqay markii dhaweyto iyo daladan gobolka insha Allah inay noqon doonaan mataano wax badan wada qabsada, isgarab siiya, wax kala faa'iidaysta insha Allah. Waxaan u rajaynaynaa daladana hambalyaan uga siinaa bulshada degmada Salaxley iyo mas-uuliyiinta dalada Nooleys ee degmada Salaxley. Waxaan u rajaynaynaa horumar, waxaan u rajaynaynaa inay noqoto mid horumarisa beeraleyda iyo wax soo saarka gobolka. Runtii halkan waxaan farxad weyn bay noo tahay in gobolkii Hawd ama jiidan Hawdkoo lagu yaqaanay markii hore xoolo dhaqato ay u jeesteen dhinacii beeraha.
Ugu horeeyaan ahay anuu ka mid ahay. Waxaan ku leeyahay ballay weyn lacag badan iga gashay iyo beer weyn. Waxyaalaha igu wacan marka sarcii beero waxaa iga cuna xawayaan inta badan, sarciyo si fiican u baxay. Dhibaatada naga haysata dee wixii lagu xawayaankaa lagaga dili lahaa goorya ayaan wasaaradda kama aragna amba cidda qusayso. Labaad, sarciyo baxi lahaa oo dee cid badan anfici lahaa ayaa biyo la-aan u dhinta. Marka inay ka war hayso, laga war hayo oona laga taageero, wixii aanu qabsano dee waxna loogu daro. Xuni qabta war maaha, waxa weeyaan cid walba waxay qabsato in wax loogu qabto.
Dhammaan u sheegaynaa dadweynaha, wasiirada iyo wasiir ku-xigeenka iyo hay-adihii dhammaan in gobolkii Hawdee loo yaqaanay xoolo dhaqatadu uu maanta noqday xoolo dhaqato beeraley. Labadaa markuu isku darsadayna waxaan u malaynaya inuu dhaqaalaha Somalilandka ugu weyn noqon doonaan u malaynaya wax ka.
Abuureyn waxaan ku beernay sareenka oo la rabay in la ogaado muku bixi karaa Somaliland haa mise maya, taasoo aniga aan ka mid ahaa dadkii xariiqay inuu ka bixi karo sareenka Togwajaale Somaliland. Runtii faa'iido weyn ba ayay ahayd. Waa ogtihiin beeraha dalag walba wuxuu leeyahay wuxuu biyuhu ku baxaa. Dhulka ugu weyn Soomaaliya dhibkan haysta wax waa biyaha. Dalaga ugu yar wuxuu ku bixi karaa 200 militri sanadkii, masigada iyo haruurka iyo waxa ku baxo iyo digirta. Muuska 2000 ku baxaa, Arabakhyada waxay ku baxaa 1000, kuwaas ma hayno. Laakiin annaga ujeedada ugu weyn waxaa weeye beeraha wasaaradda wax alla wixii ku bixi karo biyahaas yar waa in la helaa oo loo doortaa.
Wasaaradda beeraha oo runtii igala fadhiyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha oo maanta matalayaalkii wasiirka, waxaan faraynaa oo runtii ku adkaynaynaa kana codsanaynaa in hoos loo eego iskaashatooyinka gobolka Hawd xagga tayeynta wax soo saarka ama tababarada aqoontooda.
Loo guuray inaan midayno xoolo dhaqato beeraley, waananu waxaan si gaara halkan uga salaamayaa oon ugu mahad celinayaa isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha oo had iyo habeenba noogu garab taagnaa inaanu shaacino, midayno iskaashatooyinka gobolka ka jira oo aanu u midayno inay noqdaan iskaashato xoolo dhaqato beeraleyda gobolka Hawd.
Sidii dadkii horeba ay qabeen waxaanu u guurnay haddaanu ahaan jirnay, hadday calaamadaydu ahaan jirtay awr goola iyo dibi weyn iyo wan macal weyn, haddaan calaamadaydu ahaan jirtay gobolka Hawd, waxaanu u guurnay iminka inaan maxaasisinta soo saarno.
Beera dhaqato xoololey gobolkii Hawd uu u gudbay. Waxaa ogaataan tacabka iyo wax soo saarka aad soo saartaan laguma xisaabtamaya kaa cuntaanuun. Ee rasuulku wuxuu tilmaamay sala allahu calayhi wasalame qofka beera beer haddii ay shimbiro cunto iyo haddii ay xoolo cunaan iyo hadduu ayax cuno, mid walba ajar baa ku leedihi.
U shaqaysanaa hore bay noogu egayd. Waxaan leenahay ha la shaqaysto, beeraha ha laga shaqaysto. Ilaahay idamkiisa haddii xoolihiiyo beerihiiba isugu keen hagaagayaan, waa nimco Ilaahay.
Maanta madashan aynu joogno oo ah in gobolkii Hawd uu u gudbay xoolo dhaqato beeraley, Ilaahayna waxaan ka baryayaa hadduu waxaan ku idhi Mubaarig Aar sheegay inuu isagu waxaan ku idhi maanta Calaal Carri tegayo. Anu beeraley baan ka soo jeedaa gobolka Daad Madheedh, khaasatan degmada Xaaxi baan ku dhashay. Halka Xaaxi baa waxaan ku idhi beeraleydii buu xusuusiyey. Waan ku bogaadinayaa runtii gobolka Hawd maanta inuu beeraley noqday. Waxaanan Ilaahay uga baryayaa kii ina anfacaa inuu noqdo.
Marka aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay inuu maanta gobolkii xoolodhaqato beeraley uu noqdo. Waxaan mar labaad aada ugu mahad celinaya madaxda halkan fadhida oo runtii aan ogaa hawshii shalayto aanu ka howlgallay ilaa ayaamahanba badho saabka iyo aanu kala howlgallay. Waxaan xusuustaa wasiir ku-xigeenka horumarinta oo wasiir ku-xigeenka shaqadii arrimaha bulshada iyo wasiirka arrimaha dibadda oo runtii iyagoo howlo lahaa waxay naga soo gaadhsiiyeen ilaaba ilaa inaad timaadaan xafladda. Waxay naga soo gaadhsiiyeen 12-ka duhurnimo ee maanta ayaanu shir ku leenahay madaxtooyada, markaad ka soo baxda kaale baanu ku nidhi. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqana, way naga aqbaleen runtii.
Runtii wax soo saar fiican ayaa ka muuqda, waanu hambalyinayaa runtii, waanu bogaadinayaa, waanu u ducaynaynaa insha Allah inay intaa ay kasii kordhiyaan, ay kasii wadaan, maadaama gobolku markii hore uu ahaa xoolo dhaqato, imakana isku bedelay xoolo dhaqato iyo beeraley, in waatanta imaka ay fara badatay in quality controlka ay soo saaraan, in cuntooyinkii qaarkood ay expire noqdaan oo kolba ay dabagal ay ku hayaan iyagii dowladda hooseba. Runtii sidaa ay ku wadaan waxa weeyaan isbeddelka waa inaynu inagu wixii aynu cunaynay dee wax soo saarkeeda aynu la nimaadnaa. Marka in wax soo saarka lasii kordhiyo aad iyo aad baan u dhiirigelinayaa. Waxaan kusoo gebagabeynayaa jaamacadda Albeder buu dee ayuu dee ka yimid, waana guddoomiyey jaamacadda Albeder. Ha noqo maadaama ay tahay sida Khaarna uu sheegay jaamacaddii ugu horreysay ee kasoo qayb gashay xafladaha noocan oo kale ah, maayarkii degmaduna uu fadhiyo, maayar waxaanu ka codsanaynaa dhulkii jaamacaddaas ay dhisan lahayd inaad degmadaad ka siisid.
Waa waaxda wax soo saarka iyo sugidda cuntada. Maanta waxaan u fadhinaa halkan inaan aqoonsano oo aan siino shahaadadii ay ku howlgeli lahaayeen iskaashatooyin ururka mideeyey iskaashatooyinka ka jira deegaankan Balligubadle iyo gobolkan Hawd, oo siduu inoo sheegay istuu ah 30 iskaashto oon hore u siinay iskaashto walba shahaadadeeda gaarka ah. Maantana waxaan bixinaynaa oon halkan ku bixin doonaa haddii la yidhaahdo shahaadadii guud ee ay ku midoobeen ururada beeraleyda ee Anfac. Waxaan halkan markaa.
Annagu waxaan nahay Deegaankan gobolka Hawd wax soo saarkan soo saaray nooc kastaba. Marka hore waxaanu ahay beeraley xoolo dhaqato, iminkana waxaan doonaynaa inaanu beeraley saafiya noqono oo xoolihii aan raacani inkastay faa'iido badan leeyihiin, haddana waxaa kasii faa'iido badatay dhulka wax lagala soo baxayo oo wixii aan cunanay ayaaba si noqdaan ay ama berisahaada ama baastahaada ama darqaada. Marka waxaanu doonaynaa in madaxda iyo maamulka iyo wasiirada iyo madaxweynaha iyo ku-xigeenada dhammaantood iyo hay-aduhu wax nagala qabtaan oo nala caawiyo, oo wax badanoo waxaan u baahan nahay. Halkan waa amanaysaa ogtiinba, qarbadoo kale, cagaftoo kale, taarkoo kale, dee xoolaa lagaga xidhnay saraca marka la beero.
Isuduwaha beeruhu wuxuu halkan ka faahfaahiyey inuu markaa shirweyne ay ku midaysan yihiin iskaashatada gobolka Hawd uu halkan inooga daafuray. Isuduwaha waynu uga mahad celinaynaa. Iskaashatooyinkaasi waxa uu ku bilaabay 30 iskaashato oo guud ahaan gobolka Hawd waxa weeyaan ka kooban. Iskaashatooyinkaasi waxay isugu jiraan markaasi xoolo dhaqato beeraley, waxaan markaa ka maqnayn iskaashatooyinkii markaa malabka iyo kuwii digaaga oo beedka, oo dhammaantood intaasoo dhanba waxaa la isku yidhaahdaa bahda agriculture-ka amba beeraha.
Sidoo kale isaguna waxaa ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Albeder oo ugu deeqay deeq waxbarasho ardayda ka soo baxda dugsiga sare Faarax Nuur.
Gobolkan waxaan u arkaa magaalada Balligubadle magaalo aada u istaraatiiji ah oon isleeyahay way ka duwan tahay magaalada Somaliland. Magaaladan istaraatiiji ahaan waxay runtii fursad u haysataa dhaqaale inay samayso magaalo kale aanay samayn karin. Waa magaalo isku xidhi karta Somaliland iyo Etoobiya o dhan. Magaalada waxay istaraatiiji ku tahay magaalo beeraha laga samayn karo weeyaan. Magaalada waxay istaraatiiji ku tahay waa magaalo xoolaha dhaqan karta. Magaalada runtii waxaan qabaa inay noqon karto magaalo isku xidhi karta Somaliland iyo Etoobiya, bulshada Somalilandna meel ay runtii ay ku heli karaan fursado badan laga abuuro ayay la muuqataa. Aad baan ugu faraxsanaysaa ka markaan soo gala horumarkay samaysay iyo quruxda ka muuqata iyo qaabkay runtii u hana qaaday. Aad baan runtii magaaladeeda ugu faraxsanaya halka ay marayso. Waxaa runtii saakaan u nimi anagu dugsigan dowladda maxaa ahay Faarax muxuu ahay Nuur haa in runtii aanu runtii kala qayb qaadno qaybta waxbarashada. Bugaag baan runtii u keennay oo iskuulkaan ugu talagalnay. Scholarships runtii ayaan hadda ugu deeqnay, qaar hore waanu siinay, qaar cusubna hadda ayaan ugu deeqnay. Waxaan kaloo runtii ugu talagalnay macallimiinta dugsiga dhigaya in jaamacadda Beder markay yimaadaan, maadaama qaybta macalimada jaamacadda Beder caan ku tahay, inay macallimiinta halkan jooga qaybaha traininka ayadana bilaash ay ku helaan.
Sida caadiga ah, hay-aduhu waxay buuxiyaan gapka, waxayna contribute garayaan pillarska dowladdu ay leedahay. Waxyaabaha dowladda prioritiska u ahaa ama mudnaanta koowaad leh ayay iyaguna qaybtooda ka qaataan. Annaga hay-adanada AWDA waan jeclaa dee hay-ado kaloo badan oo gobol ka shaqeeya jira oo naga soo horreeyey. Annagu waan cusubnahay. Hadda waxaan u maleynayaa shaqada waxaan bilownay bishii February 2023-ka ayaan shaqada bilownay. Gobolka Hawd baanuna ka bilownay. Annaga waxaan isku dayeynaa insha Allah beeraha iyo wax soo saarka iyo xoolaha labaduba waa lafdhabar. Roolka ama doorka aan ku leenahay inaan qaadano waxa awooddanada ahaa. Hay-aduhu waa laba qaybood oo qaybna waa donors, qaybna waa implementers. Annagu waxaan ku jirnaa qaybaha implementerska. Implementerskuna fundraising bay sameeyaan iyagoo ka duulaya baahida ka jirta meelaha ay ka shaqeeyaan. Annagu waxaan insha Allah isku dayeynaa in aan samayno fundraisingii, waxa aan helnana sida ay tahay inaan u gaadhsiino bulshada oon ugu garab istaagno.
Hay-adda Soydafo waxay gobolka kala shaqaynaysay in muddaaba iminka sida ay u horumarin lahayd wax soo saarka beeraha, sida ay horumar weyn ay uga qaadan lahayd. Waxyaalaha ay samaysay amba ay ka saacidaysay gobolka oo ay ka mid yihiin degmada Balligubadle iyo degmada Salaxleyba inay hirgeliso greenhouses oo ah nidaamka casriga ah iminka beeraha oo ay ka samaysay. Sidoo kale greenhouse keligii may sameyne.
Waxaa kaloo ay ku dartay inay samayso dhaamkii laga waraabin lahaa greenhouseska. Sidoo kale waxa aan gobolka iyo labada degmaba aan ka samaynay inaan u qabanno tababaro joogto ah oo kor loogu qaadayo aqoonta iyo xifradda dadka maxay ahayd tooleyay beeraleyda ah.
Hadlaya mas-uuliyiinta heer degmo ee degmada oo ay ka mid ahaayeen maayirka degmada Balligubadle iyo xogeyaha dowladda hoose ee degmada, waxaanay aada u faahfaahiyeen in ay wax soo saar badan ay samaysay degmada Balligubadle.
Maaha abuurmadadii dhoobaydii siirka ku dhegaysay, maaha ciidaskii hawdka, waa ciiddii ugu quality-ga wanaagsanay, waa ciid nafaqadii haysata, waa ciid digadii xoolaha haysata, waa ciid bilaa nutrition, waa ciid furfuran, shayga lagu beelabuu ka baxa. Waxaa noo raaca wasiirayaal halkan ama hay-adaha, waxaa noo raaca halkani waa xoola dhaqatay, waa gobolkii Hawd. Gobolka Hawd muxuu leeyahay? Xoola dhaqataduu leeyahay. Waa xuduudda laga soo kolay Etoobiya, waa marinka ugu weyn. 1991kii markii ay qabsatay Tigreygu, waxaa yimid halkaa odaygii Awbiixi baa nala joogay, wuxuu yidhi quwad kuma idaan iman halkan calankee tawfiiq shicibkaa baa idinku yimid. Marinkii baa laga dhigay halkan, marinkii la soo marayay annagiiyo ninkii Maxamuud Cabdilaahi Xarbi waxaana lagu macsuumay Jigjiga. Bilowgii hore madaxweynihii Iid baa joogay. Waxaan leeyahay munaasabado badan bay leedahay. Waxaan leenahay wax soo saarka iyagu nooc walba wuu leeyahay.
Shaacinta ama soo bandhiga beeraha hore waxay gobolku u ahaan jiray xoolo dhaqato u ahaa, waxaase maanta lagu soo kordhiyey beerihii, waxa uu isku bedelay xoolo dhaqato beeraley. Waxaa maanta hadlaya waa ishaa hadlaysa maanta, afku waa caawiya maanta. Waxay dhaarkaan beelka gooyaan. Mudane wasiir, waxaanu kaa codsanaynaa sidii qoladii iga horreysayba ay sheegeen in laloo diiwaangeliyo beeraha oo xoolo dhaqato beeraleyna loogu diiwaangeliyo aanu kaa codsanaa, weliba sida ugu dhaqsaha badan leh, si aanu u helno saamiga ay qaataan deegaanada lala midka ah beeraleyda ay, si aan u helno insha Allah bismillahi kariim. Waxaanu kaa codsanaa mar labaad iyo mar saddexaadba in naloo diiwaangeliyo. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa bulshada reer Hawd oo si wada jira qacmaha isku qabsaday, hadday tahay iskaashatadan ay maanta ay soo bandhigeen iyo tacabkan ay maanta soo bandhigeen, iyo hadday tahayba siday uga qayb qaadayaan horumarinta ka socda gobolka, hadday tahay waddada, hadday tahay biyaha. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Guntiiyo gunaanadkii waxaa soo afmeeray oo hadaladana ku soo dhoweeyey guddoomiyaha gobolka Hawd xubnihii wasiirada ee ka socday xukuumadda Somaliland, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Koley maanta waxaynu shaacinaynaa oynu ka gudubnay haddana gobolka Hawd darajadii koowaad oo xoolo dhaqataan ahayn, waxaynu u gudubnay xoolo dhaqato beeraley. Xoolo dhaqato beeraley anuu haddaan lagaa ku daro nin galbeed ka yimid baan ahoo kalluunka iyo ayaan aada u naqaanay, laakiin beeruhu inay muhiim yihiin maahmaah baa jirta la idhaahdo beertaa waxay ku siiso baxdaa kuma siiso. Dhammaan dalladda Anfac iyo dadka kale iyo dadweynaha iyo dadka haldoorka iyo mas-uuliyiinta kale iyo ururada bulshada gobolka Hawd waxaan ku boorinayaa beeraha inaan wada qodano oon ka qayb galo, waayo beertu waa muhiim. Maamaada weyn baa inagu filan. Waxaan leeyahay un waa inaan beerta aan beerano, daladda Anfacna daladii anfacda gobolka Hawd iyo gobollada kale Allah inaga dhigo. Waxaan kusoo dhaweynayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta beeraha.
Goobjoog u ahaado furitaanka, shaacinta iyo daafurka dalladda guud ee Anfac. Iskaashatooyinku maxay leeyihiin faa'iido aynu halkan u joognaa? Iskaashatooyinku waxay keenayaan oo ay midaynayaan waa caqligiinnii, cududiinnii iyo cuudkiinnii. Saddexdaa marka la mideeyo waxaa loo guurayaa inay bulshadu isku tiirsanaato, inay wax istarto iyo inay waxa khayraadka dhulkooda ku jira ay la soo baxaan. Waxa kale oonu doonaynaa inaanu ka wasaar ahaan xaqiijino inaanu idinka caawino aqoonta iyo xirfadaha, idinkuna waa kusoo celceliseen.
Arrimaha bulshada iyo qoyska waxaa si gaaray khuseeya inay shaqadan halkan lagu soo bandhigayo. Maxamed wuxuu yidhi shaqaadan lahayn ha gelinoo beeraha ka hadline, laakiin waxaa kasoo horgelaya xagga, waxaa kasoo gelaya xagga shaqagelinta oo farxad weyn bay tahay inay dumar badani marka laga hadlayo khudaartan iyo waxaasoo kale shaqooyinka hoose dumar baa qabtay, rag ma qabto. Waxa soo saarayna waa dumar siday Firdowsi sheegtay.
Kuwa iibinayaana waa dumar, carruurta kuwa ka biilinayaana waa dumar.
Maanta kasoo qayb galay inay halkan maanta isugu yimaadaan oo ay kor noola qaadaan shaacintaasi. Iskaashatooyinku waxa weeyaan marka ay iskaashadaan ma kufaan, say hore odhan jireen. Waxaa loo baahan yahay haddaba inaynu israacino cilmi iyo cudud si aynu usoo saarno wax. Siyaasadada Jamhuuriyadda Somaliland dowladdeedu waxay taal fara badan saartay wax soo saarka, isku filaashada cunnada iyo biyaha. Waxaan filaya labaduba oo wax asaaska qofka bini aadankaa iyo xoolahaba. Marka taas waxaan idinku gubaabinayaa in waagii hore dee xooluun bay ahayd Balligubadle, in maanta aynu midhaha halkaa ka muuqda faraha badanna soo saarnay. Waxaa la yidhaahdaa ciiddaa la beeraa, caqligana waa la beeraa. Micnuhu waxay marka aada isla hesho ciiddood beerto iyo aqoontii jaamacadda Bederna aad baan u salaamayaa, wasaaradda tacliinta aad baan u salaamayaa. Waxa ay keentaa markaasi guulo fara badan. Ilaa aan xaqiiqada ka sheego oo ah inaan u mahadnaqo wasiirkii beeraha Cabdiqaadir Iimaan oo suuro geliyey waxyaaba fara badan oo maanta halka yaalla, hadday noqoto in isu keeno in iskaashatooyinka, hadday noqoto inuu waqti badan geliyo sidii dalka uu keeni lahaa midho tayo leh iyo waxtar fara badan. Aada iyo aad buu mahadsanyey, wuu guddoontay xilkiisiis, wuu qabtay intii uu qaban karayay, aada iyo aadna u mahadsan yahay. Runtii maanta midhihii wuxuu beeray waynaga halka aynaynu ku arkayno ay ka muuqdaan.